Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heenana. Waxaa ka mid ah safiirka Shiinaha ee dhowaan yimid Hargeysa oo mar kale muujiyey dareenka uu ka qabo xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo madaxdooda dhowaanahan shir uga socday magaalada Garoowe war-saxaafadeed soo saaray, shaaciyeyna inay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idin heyno. Saaxiibayaal, daawadayaal, goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkeenna, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale qaybta hoose aragtidaada ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Daawada waa inoo muhiim. Like-ta iyo share-tan ha iloobin inaad la wadaagto saaxiibadaada. Ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon, saaxiibyaal. Aynu ku bilaawna safiirka Shiinaha ee dhowaan yimid magaalada Hargeysa ayaa mar kale waxa uu muujiyey dareenka uu ka qabo xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa weli sii wada dagaalka ka dhanka ah xiriirka iskaashiga ah ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Shiinaha uu aaminsan in Taiwan ay tahay dhul ka mid ah dhulweynaha Shiinaha ayaa sheegtay in aan marnaba aysan ogolaan doonin inay lumiyaan taako keliya oo ka mid ah dhulkeeda Shiinaha. Safiirka Jamhuuriyadda dalka Shiinaha ee u fadhiya magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, Ambasador Qin Jian, oo dhowaan booqasho ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu qoraal uu ku qoray luqad adag oo ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka, kaasi oo ah fariin ku socotay dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Ambasador Qin Jian waxaa kale uu sheegay in Taiwan ay ahayd dhul uu Shiinaha uu aasaasay 71 sano ka hor, sidaa daraadeedna aan xilligan uusan awoodin inuu ka tanaasulo, islamarkaana aysan ahayn inay ka tanaasulaan. Safiirka ayaa qoraalkiisa ku yiri: "Waxaanu la saaxiibnaa dalalka dunida annaga oo dhaqaaleheenna ku horumarinayno. Ma lumin karno," ayuu yidhi, "in yar oo ka mid ah dhulweynaha Jina." Safiirku waxaa kale uu sheegay Taiwan waxa ay ka tirsaneyd Jina ilaa iyo waqtiyadii hore. 71 sano ka hor Jina waxa ay geysay 35 milyan oo ruux, waxaana laga aasaasay Jina cusub, ayuu yidhi. Xiisada diblomaasiyadeed ee Shiinaha iyo Taiwan ayaa kor u kacday tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan oo ay heshiis wada saxiixdeen Somaliland iyo Taiwan, maadaama ay Shiinuhu aaminsan tahay in Taiwan ay ka mid tahay dhulkeeda, islamarkaana aanay cidna heshiis la geli karin. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo horaantii bishan sii dhammaanaysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland gaare ayaa hadalkan xilligan kasoo baxay muujinaya in uu maridhali waayey dadaalada diblomaasiyadeed ee ay ku doonayeen in Somaliland ay ku qanciyaan in ay ka noqoto heshiiska Taiwan, taa beddelkeedana ay xidhiidh wanaagsan la yeelato Shiinaha. Taiwan ayaa dhowaan xafiis wakiileed cusub waxa ay ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana markii bilowday in ay ganacsatada Somaliland u fiiseyso baasaboorada Somaliland. Si la mid ah, Somaliland ayaa dooneysa in bisha soo socota ee Setembar ay si rasmi ah xafiiskeeda diblomaasiyadeed uga furato caasimada Taiwan, halkaas oo uu ku sugan yahay safiirka Somaliland u magacowday Taiwan. Haddii aynu eegnana dhinaca iyo weliba magaalada Garowe, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland hogaankooda dhowaanahan shir uga soconaya magaalada Garowe ayaa soo saaray war-saxaafadeeda. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa warmurtiyeed ay kasoo saareen shirkii uga socday magaalada Garowe maalmihii lasoo dhaafay. Waxa ay sheegeen in ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka, islamarkaana ay xiriir toos ah la lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka kale iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
War-saxaafadeedka ayaa labada madaxweyne ay ku sheegeen in ay shirarka ay uga socday magaalada Garoowe ay wada hadallo dhinaca taleefonka ay ka yeesheen madaxda dowladda federaalka ah, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee isku mari la'yihiin. Waxa ay sheegeen in shirka wadatashiga ah ee magaalada Muqdisho ay ku yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si looga wada tashto xal waarana looga gaaro arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. War-saxaafadeedka ayaa ugu horeyn warbaahinta loo akhriyey.
Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir socday 2 maalmood, 25-kii ilaa 26-kii bishan Agost 2020, waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynayaasha labada dowladood, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubbaland. Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayay guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal sare, ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xubno ka socda labada aqal ee federaalka, siyaasiyiin rugcadda ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda wakhtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay uga mahad celinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeedii ku dhacda loona dhan yahay. Wabillahi towfiiq.
Aqrinta war-saxaafadeedka kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo sheegay in diyaar ay u yihiin xal waara oo laga gaaro arrimahan la isku mari la'yahay ee la xiriira doorashada dalka. Oo ay sheegeen in muhiim ay tahay in saamileyda dalka ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu doonayo inay miro dhalaan ee la qorsheynayo arrimaha doorashada dalka.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee muddadii ay joogeen shaqooyinkii halka ka socday ay uga qayb qaateen. Waxaan runtii muhiim ah marxaladahan oo kale markay jiraan in la tashiga iyo wada tashiga uu bato. Jubbaland iyo Puntland shirkii ka u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kolley wakhtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo.
Waxaan runtii hadalkay kusoo gabagabeynayaa in kulankii halka dhacay oo kulan muhiim ahaa, guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatana ay runtii aada u lafagureen xaaladda dalku maraya iyo marxaladda hadda ku aadan. Intaasna waxaan rajeynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intaasaan hadalkay uga baxayaa. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Waxaan rabaa marka hore madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo maamulka labada gole, golaha wasiirada iyo golaha fulin baarlamaanka ee Puntland, iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Garoowe, iyadoon u raacinayo inay Puntland had iyo jeer tahay hooyada systemkan maanta federaalka ee Soomaaliya ka jira, ayna ka muuqato hooyanimadeedu sida mar walba ay dadaalka dheeraadka ah ugu bixinayaan sida Soomaaliya meeshay taagantahay hore uga socon lahayd, nidaamka federaalka u hirgeli lahaa, dowladnimada Soomaaliya ay cago ugu istaagi lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan filayaa warka murtidiisa waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkii saaxiibkay Madaxweyne Siciidna faahfaahin dheeraadu ka bixiyey. In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kala guura. Ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oy doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhigaya wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore way uga sii fiicnaanaysaa. Ninka bannaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhun ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaaraysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa way yaalla in la helo shucuur almas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursigan wuu ka tegayaa, laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay, waxaa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay: danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon? Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, waqtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen.
Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmooyin hoostaga qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmooyinka Baraawe iyo Qoryooley, waxaana ay u dhexeeyeen dagaalkan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinacay Al-Shabaab. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku lahaayeen degmooyinka Baraawe iyo Qoryooley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku nool degmooyinka ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayaan dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dhankooda aysan wax khasaaraha soo gaarin oo ay iska difaaceen weerar ay sheegeen in Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana ay khasaaro badan ay gaarsiiyeen. Warkaad ka daawanaysaan Rabsiya waa inaga intaa, saaxiibyaal.